Hooyadii naftirkeeda waxay ku noqotay, maxaa la ii sheeg, filan waa ma ka filaneen yani waqtigaas yar inaa meeshaas aan ku tagaayo. So marka ani simkaarkayga ilaa muddo isticmaalaya kadib waxaa gatay simkaar kale oo Vodafone ah. Simkaarka Vodafoneke ma xasuusto sidii oo maxaa la chip lagu sameynayo. Chip waxaa la waxaan in oo la qarxiyo, yani meel walba la kala hadli karta, mafata lacagna kugu soo qorin. So marka wiila nala socday, wiila waxaas garanaya wixii noo hagaajiyey telefoonka. Maaraka mar walba midaa kaaga digaya, haddii aad soo tahriibaysid teleefon iPhone ha soo qaadanin, ha soo qaadanin, waayo telefonka iPhoneka isla markii batrigu ciyowuu ka dhacayaa. Hadduu telefon iPhone duq aa wadatidna, waxaa laga yaabaa qabow hadduu ku dhaca maarkino ama maxaa la sheeg dhowr saacadood jaajar aada gelin, isla markii batrigiisu dhacaya. Marka haddii aad safraysid oo maxaa la safar dhaadheer aa gelaysid, walaal iska soo qaado, isha fartiga geli ama nicle iska soo qaada. Kaas waa 10 maalin, 10 isbuuc dabankaaga baan waa adi. Muhiimadda waxaa ah intaa safarkaas ku jirtid inaa meel hebelaa joogaa, yani dantaada bas aa ka hadli kartid, fahmino. Markaa meel degto oo yani nolosha ku oo maxaa la kuu degto, iPhone aa sheegaya, maxaa la BlackBerryna soo gado, taas muhiim ah hadda maan. Laakiin markaa safarka galaysid, soo qaada telephone nicla yariis oo yani qofna damac uu ka geli karin, fahmino, xitaa haddaa meesha tagto lagaa xadaynin. So marka Gariiga kasoo tagayna anaga saaxiib lacag 50 euro camal mi aa soo sariftay, lacagta euro aa ka dhigtay, bacda jeebka igu jirtay lacagta saaxib. Waayo markaa magaalka aad timaad waxaa u baahan taha waxaa isticmaasha, sax? So mar walba isku day lacag yar inaa wadatid oo maxaa laga sheegay haddaa meel ka tagto meel kale aad tagtid oo xoogaa haddii aad telephone aa kaar ku shuban lahayd iyo haddii aa waxa cabti ama waxa cunto ama waxa xirta aa ku iibsan lahayd, wax yar in jeebka kugu jiraan mar walbo. So marka ma gabadhii markaa magaaladii aa keenay, kuwa bish casaa jooga. Marka kuwii bish casaa u tagna waxaan dhahay maana geysaan Matilini? Waxay dhaheen idma qaadin karno, gabadhan keliya waa qaadi karnaa iyo hal qof hadduu raacay. Gabadhii marka wiil kalaa ku darnay, asina xoogaa xanuunsanaa, wiilkii ku darnay, gabadhii wiilkii saasaa lagu qaaday. So marka anaga ninka dukaankaa ku laabanay, waxaa dhahnay magaalada Matilini intee ay noo jirtaa? Wuxuu dhahay 60 kilomitir ayay idin jirtaa oo dhahay, waa lugeynaa haddaa dhahdaan dhowr saacadood idinku qaadanaysaa. So marka anaga weydiinay ninkan waa 6 saac duhurkii ama 12-kii duhurkii waay. Marka wuxuu dhahay haddii aad lugeysaan caawa waxa u hoyin doontaan magaalo noo sheegay, magaalada magaceeda hadda ma xasuustii, oo Matilini ka sugayso, magaaladaas caawa u hoynaysaan oo dhahay, berita saacadan saacadeeda kaleeto aa Matilini tagaysaan oo dhahay haddii aad lugeysaan, waayo dhulka dhul siman ma ahan oo dhahay, waa dhul buure ah, waqti ay idinku qaadanaysaa marka inaa maxaa la lug ah ku tagtaan. Anaga saaxib waa isfi fiirinay inaa baska beri imaan doono aan sugno ee inaa Matilini caawa maxaa la magaaladaas oo ninkaa inoo sheegaya aa u lugeeno, Matilini beri duurkii ama galbihii aa ku tagno lug, sidee rabtaa? Waa la isfiirfiiriyey saaxib, dadka waa lugeynayna ay dheheen. Waa lasoo lugay saaxib. Habeenkii magaaladii yareed aa usoo hoyanay, waa magaalo buura dhexdooda ku taala, qawow eh, magaalada usoo hoyanay, laamiga qarkiisa se seexan anaka, waayo ma jirta meel kale la seexanaa, qofna hotel ma ku ogola, kiniisad xitaa ma lagu ogola inaad soo gashid. So marka sidaa kusoo lugeynay magaaladaas yaraa imaanay. Waaga habeenkii meesha nugu habeenkii meesha ku maxaa lahay sheeg aa seexanay. Waagi markuu baryayna maxaa lahay sheeg lugtaa sii soconay, waa sii soconay, waa soo soconay Matilini, kaamka weyn ee Matilini ma arkin, jasiiradda qarkeeda ku yaalla, xeebta qarkeeda, kaamkaasaa imaanay adi galabkii 9 saac camal. Waayo magaaladaas u dhex marnay maalinkii, dad waxaa iskeen iska faajoonaya, fahmin, yani safar oo lug oo si toos uguma jiro, yani waa soconaa, waa istaagnaa, waa soconaa, waa istaagnaa, yani ma ahayn safarka oo yani maku dhihi kari 6 saac toosaa lugeynayna, yani waa soconaa, gaajana qabata ama qofaa wax kasi ka noqdaan, waa iska istaagnaa, waa soconaa, waa istaagnaa, meelo qurux badan aragnaa, waa fadhiisanaa, waa iska daawanaa, waa ka soconaa. So marka Matilini adig galabkii imaana. Marka Matilini markaa imaanay maxaa dhacay? Matilini markaa imaanay waxaa dhacay, Matilini markaa tagtay kaamkaas ka dhiibaysaa. Kaamka markaa iska dhiibtid, kaamka waxay kuu qaadanaysa markaa 8 maalin, 5 maalin qofka ku qaadanaysa. So kaamkaas markaa warqadaas qortid, koox markaa tihiin, dadka badanaa Greeg ma fahmin, dadka markay afar shan qof isla socdaan family sheegta, yani reeraan nahay. So marka reerka kooxdaas hal maraa loo sii wada deynaa. So marka anaga 11-keen waxaa dhahan reeraan nahay, ma kala harno. So marka warqadii sideedeeni maxaa 8 maalina sugeynay, 5 maalina waxaa ku joognay ma horta kaamka weyn ee Matilini qarkeeda ku yaal, xeebta agteeda. Kadib waxaa noola qaaday kaam kale, xabsi caadi aa noola waday. Xabsigaa 3 maalina kusoo jirno, warqadda booliska nala siinay. So kaamkaaseeto 3 maalina kusoo jirnay, yani maalintii nala geeyey iyo maalin kale iyo habeen maalin kale nala soo deeyay. Marka markii nala soo deynaya, marka askarta fiir xaasinimadooda, ayka og in maxaa la doonta waqti ugu dambeysa ee baxda ay tahay 5ta galabnimo, waxayna keeneen magaalada 6da maqribnimo. Meesha waxaa tagnay tigidaha laga jaray Matilini ee maxaa doomaha lagu soo xiray xeebta qarkeeda. Waxaa ku dhahan tigida obaana doonta way baxday dheen, laakiin berito 2 saac 8da subaxnimo ayay baxaysaa doonta ugu horeysa, tigidkiina hadda sii goosta, caawan magaalada iska dhiciya, berito saa doonta u raacdaan. Adee sidii aan ku goosana doonta. Marka doonta 25 euro inay aad umalena calaa qof. Anaka yani qofkii lacag haysta wuu haysta, qofka haystana waa laisku dabaray. Yani hadhow Athens markii la tagay, yani qofkii wax ka magsana ka magsada camal. Adii sidii anaka isku yani kooxdeena ay u kala harin. So habeenkii maxaa sameyna marka? Ileen magaalka dhan ma la gali kara, mafahmino.
Waa Griiga cunsuriyin waaye. Waxaa dhahna, saaxib, waa lugeynaynaa kaamka Matalini weynaa aa lug ku tageynaa. 40 daqiiqa wuxuu isku jiraa marka magaalada Matalini iyo kaamka. Haddii yani kaamka xerada uu ka dhex baxo, waxaa isku daya inaa khirad inta idin soo dhiga. Haddaa idin soo dhigi waane, waa kaasaa. Soo marka kaamkii habeenka u hoynay kaamka, marka waxaa joogay dhalinyaro aas garanayna oo Istanbul aa uga soo tagnay, kaamkan aa joogin. Marka kuwiyaa u hoynay, kuwiyaa kaamka habeenka la seexanay, subaxii sidaa uga soo tagnay. Waayo magaalada aad cidna ka garanayn, meel walba ma iska seexan karta, ma fahmino. Marka kaamkii ku noqonay, kaamka markaa ku noqonay, subax magaalada kusoo laabanay. Magaalada markaa imaanay, maxaa la markabkii imaaday 7da subaxnimo, safaa la galayaa baabuur. Adi markabkaas wax weyn uu qaadaa, marka baabuurta waaweynka xitaa uu qaadaa dadka shacabka. Markabkii saas kusoo kornay. Markabka marka adi wuxuu soo socday, marka 8da subaxnimo markaa soo baxnay, adi 6da maqribnimo ma ahayd mise 7da maqribnimo oo Athensna keen. Waayo markabkan dhowr jasiiradood ayuu soo istaagayaa, kadib ayuu Athens imaanaa. Marka jasiirado kale aa soo marna, xitaa Soomaali kale aa kasoo kortay oo ayakana Athens ku socday. Athens sidaas aa ku imaan. Athens markaa imaana, marka anaka contact aa haysanay, yani dhalinyaro kale oo magaalada nooga soo horeysay aa contact la haysanay. Kaamka meesha markaa imaana magaalada adaa isdabaraya. Marka magaalada marka waxaa jiro dad Soomaali ah oo guri u kireysan yihiin. Guryahaasito waxaa waa saaxa fiiriya, gurigaas bishii $100 lagaa qaadaa, ayakoo og inaa beri ama beri dambe safar aa galayso oo aa baxayso. Saasay tahay, dadkan lacagta way kaa horumarsanayaan. Bax ama joog, adigay ku taalaa. So gurigaasituna maan guri yani ii sheega oo yani qurxoon, yani guri waxaa waa saaxib oo dad muhaajiriin ay degan yihiin. Saaxib, joodarigaagaa dhacaysaa, cuntadaada adigaa karsanaayo ama maxaa la magaalada kasoo cuntaynaysa, adigay ku taalaa. So marka guryahaas kamid ah imaanay. So marka dhalinyarada hal guri ma la wada degi kara, marka waa la isqaybiyey. So marka Griiga aad timaadid Athens ama meel walba Griiga aad ka timaadid, isdeji, ha degdegin. Magaalada tag, soo dhegdhegeysa dadka, soo fiifiiri dadka, weydii. Waxaa isku dayda xitaa dad baxa inaa heshid, waayo waxaa ku fududeynaysaa inaa ogaatid muqalaska ugu fiican, qiimaha ugu fiican ee dadka lagu qaado, yani lacagta ugu yar iyo lacagta ugu badan. Hadhowti muqalaska waa la gorgortami kartaa, ma fahamtay? Yani lacagta ugu yar haddaa ogtahay iyo lacagta ugu badan, marka adina waa is ogtahay yani waxaa bixi kartid iyo waxaadan bixi karin. So marka Athens markaa imaadid, mar walba isdeji, hal isbuuc magaalada ku jur, naso, maxaa la sheeg, ogow lacagaha dadku ku baxeen. Sidaas markaa samaysid kadib waxaa ogaa kartaa muqalaska fiican iyo muqalaska aan fiicnayn. Laakiin isla caawa haddaa soo gashid, isla berita maxaa la gashid, maxaa la muqalas raadis, adaa beerta ku jiro, waayo wax barbixinay ma haysatid, ma fahantay? So marka isdeji aa kugula talin lahaa. Markaa isdejisid oo ogaatid, iyo xawaaladaha naftirkooda waa tuugo, iska ilaali. Ugu xawaalada ugu fiican ee heshiiska aadaa la gashid ha kaaga bixeenin. Had isku day mar walba lacagtaada wadanka Gariiga meel ka baxsan inay ku taalo, waayo Gariiga dadka joogo dad la aamini kara maa, saaxib. Saacad walbo ayay duuli karaan, waayo dadka Gariiga jooga arkaysa dhan waa dad Yurubtan kale ka yimid ama meelo kale ka yimid oo maxaa la u jooga meeshaas inay ganacsi ka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibka hadduu u yimid 50,000 oo euro inuu gacanta ku dhigo, 50kii gacanta ugu jirto, dad badan lacagahooda u hayo, wuu deyn karaa, saaxiib, ma fahmino? Waayo qofkan warbixinna ma ka haysid. Waxaa laga yaabaa magaca uu kuu sheegay inuuba ahayn magaca oo maxaa la sheeg uu baasaboorkiisa ku qoran. Waxaase kale oo dhici karta inuu qofkaaneeto lacagta ku hayo ama muqalaske, saaxiib, dhowr dhowr wadan inuu baasaboor ka wato, ma fahmino? Adi marka hal wadan magaciisa markuu kuu sheego, wadan kale inuu tago, hebelkan waa hebel kaleeto, ma fahmino? Adaa marka mar walba adigaa dilan. Soo marka isdeji, ogow muqalaska ugu fiican, muqalaska fiican, xawaalada fiican, lacagaha oo maxaa la sheeg oo lacagta ugu fiican ee lagu baxo, lacagta inta ugu yaray, inta ugu badan, isdeji. Soo marka waxaan rajeynaa muuqaalka inaa wax badan aa ka faa'iiday sida Gariiga ku imaaday, Gariigan sida uu yahay. Mar walbana waxaa kugula talinaa inaa isdejisid. Haddaa weli kanaalkayga subscribe aa saarin, hadda saar, muuqaalkaana share dheh, like dheh, si dad kale ama asxaabta kale si u gaaro. Mahadsanid.